Rasul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu camadta ilaa rajulin fatakhayarta calayhi iblahu. Qaala Abu Daud wuxuu ihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Hushaym can Hilaal ibna Khabaab naxwahu, xadiidkan oo kaleeto, ilaa anahu qaala wuxuu ihi laa yufaraqu, la kala geyn mahayo, laa yufaraqu, la kala geyn mahayo, oo yani gee xoolihii isku jiray la kala mari mahayo, waay xoolihii isku jiray la kala mari mahayo. Marka yani xoolaha waxaa la rabaa qofku yani wixii ku waajibay inuu bixiyo, intaa baa laga rabaa. Wixii ku waajibay ee wixii ku waajibay wax ka sarreeya inuu bixiyo waa inoo iman doontaa, waa laga qaadi markii isagu uu naftiisu ay dhiib ku tahay oo isagu raalli uu ku yahay. Wax ka hooseeya laakiin lama ogola inuu maarata isagoo heli kara laga qaado maarata. Qaala xadathana Moxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Shariik can Cuthmaan ibn Abi Zurca can Abi Layla Alkindiyu can Suwayd ibni Khafalata qaala wuxuu ihi ataanaa waxaa noo yimid musadiqu nabiyi, nabiga sadaqa qaadihiisii, zaka qaadihiisi ayaa noo yimid. Musadiqu nabiyi, nabiga zaka qaadihiisi ayaa noo yimid sal allahu alayh wasalam. Faakhadtu waxaan qabtay biyadihi, gacantiisa, ninkii musadiq ahaa baan gacantiisii saa u qabtay. Wa qara'tu waxaan akhriyey fii cahdihi baan akhriyey kitaabkiisii, kitaabkii lagula soo cahditamay ee wax lagu qaadahayey ayaan fiiriyoon akhriyey buu ihi. Marka maxaa ku yaalla? Laa yujmacu bayna muftariqin, la kala kaxayn mahayo wax isku jira, xoolo isku jira oo horaan isugu jiray, yacni zaka in laga bixiyo ay zakadu badato daraaddeed loo kala bixin mahayo. Walaa yufaraqu, la kala geyn mahayo bayna mujtamicin, ku isku sii jiray, maya, walaa yufara laa yujmacu, la jamcin mahayo bayna muftariqin, ku kala tagsan, ku kala tagsan loo maaratay layskuma soo darahayo si zakadii ay maaratay ay u baxdo. Kana zaka kuma waajibaynin, kana zaka kuma waajibaynin, ama kana wax yar baa ku waajibay, kana waxbaa ku waajibay, haddii la isku darana waxbaa kasoo dhex baxay oo neef kalaa ku darsamahaya. Ha, marka saas laa yujmacu, la jamcin mahayo bayna muftariqin, yani ku kala tagsan la isku dari mahayo. Walaa yufaraqu, la kala geyn mahayo bayna mujtamicin, ku isku jirana la kala mari mahayo khashyata sadaqati, sadaqada ka cabsigeed. Oo ninka kala marhayaayo haddii uu yahay ninkii xoolaha lahaa, de zake badan buu ka cabsanaya, inay zakadu wax badan ku noqoto yuu ka cabsanaya, saas u kala marhaya, ay u kala maranhayaan labada qof. Haddii ay noqoto ninka musadiqaana khashyata sadaqati, waxay noqonaysaa zakadii inay yaraato yuu diidahayaayo, inay zake badan uu helo, xoolo badan inuu meesha ka qaado ayuu doonaya, khashyata sadaqa saas waay. Walam yadkur, ma uusan sheegin raadica labanin, raadica labanin ma uusan sheegin, raadica labanin ma uusan sheegin. Qaala xadathana Alxasan ibn Caliyin. Halkaa muxuu idin qoray? Wax erey kale ama idin qoraya? Ya, waxaa ma qoraya? Qaala Abu Daud, halkaas kaasaan arkaya, akri. Qaala Abu Daud ya laa yujmacu iyo laa tujmacu, labadaa lafdi baa kala jira, oo labadaa lafdi baa waxay kala xambaarsan yihiin laba macnay kala xambaarsan yihiin. Laa yujmacu haddii la yidhaahdo la jamcin mahayo, ama musadiqa ha ahaada midka wax jamcin haya, ama ha ahaada ninka maaragtay sadaqa qaadaha ah ha noqde, ama ka xoolaha lehe, xoolahan isku jira midkoodna inuu kala maro lama ogola. Musadiqana lama ogola oo xoolaha qaadahaya, kan kalena inuu xoolihii ay kala marhaan lama ogola. Laakiin haddii taa la akriyo, yani laa tujmacu la yidhaahdo, laa tajmacu waxay noqonaysaa ninka musadiqa ah, musadiqow adigu kala mari maysid xoolaha, mana kala geynaysid, si ay zakadii macnaha midna mukhaadab buu noqonayaa, midna mukhaadab, yani waxay noqonaysaa haybo oo ay soo wada gelahayaan ninkii musadiq ahaa iyo kii kale xoolaha lahaa, labadii musadiq ay soo gelahayaan maarata, saas waay. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin, xadidkan waa daciif. Qala xadathana Wakiicu can Zakariya ibna Isxaaq Almaki can Camr ibna Abi Sufyaan Aljumaxiyu can Muslim ibna Safinata, can Muslim ibna Safinata Alyashkuriy qaala wuxuu yihi qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi rawxu, ninkaa Rawxu la yidhahda, yaquulu wuxuu leeyahay Muslim ibna Shucbata. Xaggana maxaan kusoo maray? Muslim ibna Safinata. Qaala wuxuu yihi istacmala, wuxuu shaqo siiyey Naaficu, ninkaa Naafic la yidhaahda, Naafic ibna Calqama weeye, abi aabbahay buu shaqo u dhiibay, calaa ciraafati qowmihi buu u dhiibay, qoyska yaga ama qoyska aabbahay inuu oday u noqdo yuu u xil saaray. Wiilkana wuxuu leeyahay istacmala Naaficun baa ibn Calqama ayaa wuxuu shaqo siiyey abi aabbahay calaa ciraafati qowmihi, tolkiibuu wuxuu uga dhigay horjooge iyo oday buu uga dhigay.
Faamarahu wuxuu amray an yusadiqahum, inuu sadaqadana ka soo aruuriyo ayuu amray. Qaala wuxuu uhi wiilkii, fabacatanii abii, aabbahay baa idiray, fii daa'ifatin minhum, dadkii sadaqaadka loo dirahaya qayb ka mida ayuu anigana igu darayoo maarata inaan dadka sadaqada la soo qaado ayuu igu daray wey. Fabacatanii abii, aabbahay baa idiray, fii daa'ifatin minhum, dadkaa sadaqada soo qaadahaya qayb ka mid igu daray. Faataytu waxaan u imid buri shaykhan kabiiran, duq baanu u nimid, yuqaalu la yidhaahdo Sicrun, Sicir la yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa? Oday Sicir la yidhaahdo ayuu maaragtay u diray. Sicir ayaa la dhahaa, Sicir ibnu Daysam, Sicir ibnu Daysam ninkaa la yidhaahdo, odaygaasaanu u tagnay buu ihi. Faqultu waxaan idhi abii aabbahay, faqultu waxaan idhi, ina abii aabbahay baa bacatanii isoo diray, ilayka adiga ayuu ii kaa soo diray. Yacni wuxuu i jeedaa liusadiqaka, inaan zakada kaa qaado. Qaala wuxuu ihi markaa odaygii, ina ibna akhii, walaalkay wiilkiisow, wa ayu naxwin ta'khuduuna, da'deed qaadaanoo aad rabtaan inaad iga qaadaan? Qultu waxaan idhi bu ihi, nakhtaaru, waanu ka doordooranaynaa, nakhtaaru waan ka doordooranaynaa, xataa inaa anagu nubayinu ama natabayanu, aan ka caddaysano, duruuca alghanami, adhiga candhadiisa, xataa adhiga candhadiisa ilaa aan ka fiirino neefkii yani caanalihiyo neefkii yani ku fiican xagga isirka iyo yani muuqaalka iyo yaan ilaa aan maarata waan ka doordooranaynaa. Qaala wuxuu ihi ibna akhi, wiilkay adeer, walaalkay wiilkiisow, fa inii adigu uxadidka, waxaan kaaga warramahayaa, ani anigu kuntu inaan ahaa fii shicbin min hadihi shicaabi, gollahan kale gol ka mid ah ayaan xilli joogay. Inii anigu kuntu waxaan ahaa fii shicbin min hadihi shicaabi calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Nin saxaabi uu iska dhigay ninkan. Zamankii nabiga ayaan joogay gollahan gol ka mid ah, fii khanamin lii, adhi aan leeyahay baan la joogay. Fa jaaanii waa ii yimid, rajulaani baa ii timid, laba nin baa ii yimaadeen, calaa baciirin wataan, calaa baciirin wada saaran. Faqaalaa waxay yidhahdeen lii aniga, inaa rasuula rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaanu nahay rasuulki Ilaahay rasuulkiisii baanu nahay, rasuullada uu soo diray ayaanu nahay, rasuulka Ilahay baana soo diro, aanu rusushiisii nahay. Ilayka adigaana laga kaa soo diray, litu'addiya, inaad gudato, sadaqata ghanamika, adhigaaga sadaqadiisii, adhigaaga inaad zake ka bixiso ayuu noogu kaa soo diray. Faqultu waxaan idhi, maa calaya fiiha, maxaa iga waajibahaya oo sadaqa igaga waajibahaya? Faqaala wuxuu ihi shaatun. Faqaala waxay yidhahdeen shaatun, neef adhigaa kuu waajibahaya. Facamidtu waxaan u qastay buu ihi ilaa shaatin, halkaa aan idhi maaragtay maxaan dhahay, wuxuu iska dhighayaa saxaabi buu iska dhighayaa, inuu hadda ninkan saxaabi yahay in kaleeto ma ogin. Xadiiska dacfigiisi un baan isaga inuusan saxaabi ahan ku xukumay mooye, inuu ninkan saxaabi yahay way dhici kartaa. Marka arrintaas maaragtay waan ka soo noqday inuu maaragtay ninkaas saxaabinimadiisa aan inkirahayo, ee arrinta yani si kale un xadiiska dacfigu uu ugu imaanayo waa suurtagal. Marka wuxuu yidhi maa calaya fiiha, maxaa igu waajibahaya buu yihi, oo xoolahan kale zakada aad iga rabtaan maxay tahay? Faqaala waxay yidhahdeen shaatun. Facamidtu waxaan u qastay bui ilaa shaatin, neef adhi aan u qastay, qad caraftu aan garanhayo makaanaha, makaankeeda aan garanhayo. Makaanaha maxaa laga wadaa? Yani qiimaheeda iyo shaygan wanaagiisa aan garanhayo ayaan u qastay buu ihi. Mumtali'atan ah mid buuxda, maxdan caano, caanay buuxdaa. Caanahaas markaa inay irmaan tahay iyo inay riman tahay midood waay. Iyo wa shaxman, hilib, waa yani neef yani aan garanhayo oo hilibna ka buuxa, caanana ka buuxa waayo. Faakhrajtuhumaa waan u soo bixiyey, ilayhima labadoodii baan u soo bixiyey. Faqaalaa waxay yidhahdeen haadihi tan maarta shaatu shaaficin, waa neef lamaan. Shaatu shaaficin waa ri lamaan ama lax lamaan waay. Lamaanida soo ma garanaysaan? Qolyaha adhigale way garanayaan. Shaatu shaaficin weeye neef lamaan, macnaha waa neef ama markaa riman oo caloosha ku wata oo dee wax lamaan baa lagu tirinayaa, neef ilmo kala wata ama wayba la socotaaba, way la socotaa. Marka waxay leeyihiin shaatu shaaficin waxaa la dhahaa mid riman oo uurka ilmaha kusida kaadi ka gudhana uu la socdo. Qolyaha saas le maarata, neefkii horay ay u gursay wuu la socdaa, iyana way rimanta. Marka waxay dhaheen shaatu shaaficin waaye, waa neef lamaane. Waqad nahaanaa, waa naga reebay rasul lahi sala allahu alayh wasalam an naakuda, inaan qaadno, shaafican, wax lamaan oo maaratay isku lamaan inaan qaadano, laba neef oo kale udhigma inaan qaadano waana laga reebay. Qultu waxaan ihi fa ayu shayin ta'khudaani, maxaad qaadaysaan? Qaala waxay yidhahdeen canaaqan, waxar.
Waxar baan qaadaynaa. Canaaqanta waxaa la dhahaa neefka waxaraha ahee 4 bilood jira, 4 bilood jira yaa canaaq la yidhahdaa. Jadacatan baan qaadaynaa aw haniyatan, labadaasna way ka waawen yihiin oo maaragtay yani canaaqda way ka ronroon yihiin. Qaala wuxuu ihi faacmidu waxaan u qastay markay saa ay dhaheen ilaa canaaqin baan u qastay muctaatin abeer ah. Abeer waa taqaanaa sooma? Midda iyo xoogaa mar yar tabisay oo maaragtay xooganaya xooga badan, abeer ah. Ilaa canaaqin baan u qastay muctaadin abeer ahoo macnaha marinta ah markaa iyada ah. Walmuctaaduna waxa weeyaan allatii lam talid waladan, taan weli dhalin walad baa la dhahaaye, waxoogaa ramiga ka raagtay. Waqad xaana waxaana markaas gaadhay wilaaduhaa, intay markaa riman tahay ayay waxay gaadhay dhalmadeedii, inay markaa dhasho ayaa soo dhawaatay. Faakhrajtuhaa waanu soo bixiyey, ilayhimaa labadii nin baanu soo bixiyey. Faqaala waxay yidhaahdeen naawilnaahaa, noo soo dhiib bay dhaheen oo hasha noo soo saar. Fajacalaahaa waxay gudagaleen, fajacalahaa waxay ka yeeleen macahumaa macooda calaa baciirihimaa awrkoodii bay saarteen. Uma indalaqaa way tageen. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Abu Caasim rawaahu waxaa wariyey can Zakariya. Qaala Abu wuxuu yihi Abu Caasim rawaahu waa wariyey xadiidkeeda can Zakariya buu ka wariyey. Qaala aydan wuxuu yihi Muslim ibna Shucba kama qaala Rawxun, Muslim ibna Shucba ayuu yihi oo magacii Shucba ahaa ee uusan ahayn mo yani magacii kale uusan ahayn ayuu wuxuu ku wariyey Muslim ibn Shucba ayuu ka wariyey kama qaala Rawx. Xadiidkan waxaan dhahnay waa daciif. Waxyaalaha nakaarada ahee ku jirtana waxaa ka mid a inay dhaheen maaragtay doordoorashada ariga maaragtay inay ka doordoortaan oo neef qiimo badan ay raadsadaan. Nabigu waa ka reebay sooma sala allahu alayhi wasalam. Ninkii la odhan jiray Mucaad muxuu ku yidhi? Iyaaka wakaraim amwaalihim. Marka xadidku wuxuu natusinayaa inay neef wanaagsan ay raadsanayeen maaragtay. Marka dambana neef qiimo badan oo aad ebeer ah waa loo soo bixiyo laga yaaba marka neefkii yani tiradii iyo cadadkii. Marka xadiidku calaa kulli xaal dacfi waaye, dhaku dacfi kaga yimaadaba xadiidku waa sheekhu waa daciifiyey raximah llah. Qala xadathana Maxamed ibn Yunus annasaa'i qala xadathana Rawxun qala xadathana Zakariya bn Isxaaq biisnaadihi bihada alxadiidi, xadiidkan isaga. Qaala Muslim ibnu Shucba wuxuu yihi qaala fiihi washaaficu shaafici allatii tii weeye fii badniha alwaladu, midda riman ee caloosha ilmaha ku sida ayaa shaafic la yidhaahdaa, shaafic taasa la yidhahdo oo uu ku fasiray. Qolyaha kalena waxay leeyihiin sida aan sheegayo macnaha inay riman tahayna oo ilma uurta ku sido kii ay gurisayna uu la socdo, taana shaafic waa la dhaha bay yidhahan qolyaha kale. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waqara'tu waan akhriyey fi kitaabi Cabdillaahi bni Salim biximsa, meesha Ximse la yidhaahdo ayaan ku akriyey isagoo jooga cinda aali Camar ibn Alxaarith Alximsiy, kitaabkii yaallay aan ku akriyay. Can Zubaydiyi isagoo ka warinaya qaala wuxu uhi wa akhbaranii waa ii warramay Yaxya ibna Jaabir can Jubayr ibni Nufayr can Cabdillaahi bni Mucaawiya Alqaadiriy oo min Gaadiri Qaysin, Alqaadiriyi qoyskaa reer Qaadiri ah oo min Qaadiri Qays, nimankaa reer Qays qaadirkoodii ah, qaadirkoodii. Marka qaadirku waa qabiilo iyo jilib iyo maaragtay firqo waaye, yani kamida Qays kamida waaye. Qaala wuxu uhi qaala nabi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam halaaثun saddex man facalahuna qofkii sameeya saddex arrimood faqad dacama dacma aliimaani, waa dhadhansaday iimaanka dhadhankiisii buu dhadhansaday. Midka koobaad waxaa weeye man cabada allaha waxdahu waanahu laa ilaha ila allah, waanahu laa ilaha ila allah. Man cabad allaha alla qofkii caabuda waxdahu keligiis, wa anahu alle laa ilaaha ila allahu alle xaq lagu caabuda isaga inuu yahay keligiis, wa acdaa bixiya zakaata maalihi maalkiisa zakadiisii bixiya. Markuu zakada bixinayo dayibatan bihaa nafsu naftiisu ay ku dhiib tahay. Haddii xoolahan jujuub lagaaga qaadahayo ama cabsi aad ku bixinayso oodan ilaahayba oogu dhawaanayno cibaado aadan ka dhiganin oodan ku raaxaysanayna bixinteeda, ciqaabbaad ku noqonaysaa maarata, ajri iyo tawaab kuma helaysid. Muxuu yihi dayibatan bihaa nafsu naftiisu ay dayib ku tahay, raafidatan calayhi kula caamin, raafidatan ay tahay mid kaalmaynaysa calayhi korkiisa kula caamin, sanadkii la arkaba mid kaalmaynaysa oo ku soo noqonaysa oo sanadkii la arkaba bixinaysa. Ilan zakada ood bixisaayo oo maarata intay ku wajibto aad bixisaayo macuunay kuu tahay, waa cibaado iyo shay daaco aho ilaahay dartii aad maarata aad u samaynaysa weeyo daaco ku awaayo. Raafidatan saasay ku fasirayaan, raafidatan yani mid caawinaysa caleyhi korkiisa kula caamin sanadkii la arkaba. Walaa yucdiya aan bixinaynin alharimata midda duqda aan bixinaynin, wala darinata midda cadhada qabtana aan bixinaynin, darinadu waa midda cadhada qabtana cadhaysan aan bixinaynin, walalmariidatana aan bixinaynin midda mariidada ah.
Wala sharad alla'iimati, midda toojada ah ama magaanta ah, toojo neefka maaragtay caanadiid kale, hasha in la maala aan ogolayn ilaa la xidhxidho oo maarata lugaha laga xidho oo afka maarata isku dareysa, maxaa la dhahaa? Qaniyada iyo cabaadka iyo isku dareysa inay cani ku diido, soo toojo lama dhaho? Yaa garan? Maxaa dhahaa? Tooja dhaha sooma? Wakaa toojadaas waay. Hadday lo tahayna maxaa la dhihi? Loodana maxaa la dhihi? Tood baa la dhahaa loodana, tood intaan ka garanayo anigo ya tood baa la dhahaya. Neefka xataa ilaa laga sunduleeyey xaggaas laga geliyo maaragtay xadhig oo halkaa geesaha loogu soo xidhaa, saa loo qaban, markaasuu jaflayno isagana haraatamiyo maarata. Neefka noocaas oo kale waxa weeye asharadu la'iima, yani tooj badhe ama magaana way noqon kartaa neefka caanaha yare aan caanaha maaragtay siyeenin. Walaakin min wasadi amwaalikum, xoolihiina kuwa dhexdhexaadka ah inaad bixisaan. Walaakin tucduuna, waad bixinaysaan weeye, min wasadi amwaalikum, xoolihiina kuwa dhexda ku jira ayaad bixinaysaan, oon ahayn kuwa aada u qaaliga ah ee aada u jeceshiin aan ahayn, kuwa aada necabtihiina hooseysana aan ahayn, kuwa dhexdhexaadka. Walaakin min tucduuna, waad bixinaysaano, min wasadi amwaalikum waad bixinaysaan. Fa ina Allaha alle lam yas'alkum, idinma weydiinin, khayrahu, xoolihiina ka ugu khayr ka badan Ilahay idinma warsanin. Walaa ya'murakum, idinmana farahayo, bisharihi, ka u shar badan ee u hooseeya xoolihiina ee u liita ee ka sagaasha ah, kaasna Ilaahay idinma amrahayo. Maxaa idin amrahayaa? Kaa dhexda ku jira ee maarata kaa aada u fiican aan ahayn, kaa liitana aan ahayn, ee dhexda ku jira, kaas buu Ilahay idin warsanaya. Saas maarata. قال حدثنا محمد بن منصور قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن أبي إسحاق قال حدثني عبد الله بن أبي بكر عن يحيى بن عبد الله بن عبد الرحمن بن سعيد بن سعد بن زرارة عن عمارة بن عمرو بن حزم عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال wuxuu ihi bacatanii, Ubay baa dhahaya, bacatanii rasuulu llahi baa idiray sala allahu alayh wasalam musadiqan xaalaan ahay mid maaragtay sadaqada soo qaadahaya oo zakada soo qaadahaya. Famarartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray. Falamaa jamaca lii, markuu iisoo ururiyey, maalahu, xoolihiisii, lam ajid, ma aanan kelin, caleyh korkiisa, fiihi ilaa ibnatu makhaadin, inay ka waajibtay mooye, bintu makhaadin, qaalin gujir ah, geel bay ahayde, qaalin gujir ah oo hooyada hadda ay riman tahay mooye inay wax kale ka waajibin xoolihiisii ayaan arkay. Faqultu lahu, waxaan u idhi: addi ibnata makhaadin, qaalin gujira kuu waajibtee iska bixi qaalintaas. Ibnatu makhaadin fa inaha sadaqatuka. Addi, waxaad gudataa, ibnata makhaadin fa inaha sadaqatuka, zakadaada waxaa weeyaan qaalin gujir ahoo geel ahe, taa iska bixi. Ninkaa geeliisu waa meeqa markaas? Waa inuu 25 ilaa 35 inta udhexaysa waa geela. Faqaala, wuxuu yihi ninkii isaga ahaa: daaka, kaas aad igu sheegtay ee maaragtay neefkaa gujirka ah, maa weeye laa labana fiihi, waa neef aan caana lahayn, walaa dahra, dhabarna aan looga baxsanayn, caanana laga maali mahayo, fuulmana iyo raritaanna laga heli mahayo. Marka shaygaa in layga qaada aniga diyaar buu mayahy. Walaakin haadihi tan naaqatun weeyaan, hal fatiyatun dhalinyaro ah, cadiimatun oo weyn, yani cadiimatun oo yani weyn oo yani qiimo leh, cadiimatun weyn waay, samiinatun cayilan ee fakhudha, tan qaado. War tan dhalinyarada ah, 4 jir 5 jir ah, cadiimatun weyn oo ka weyn, yani qaalintada ka weyn aad hadda aad ii sheegtay, samiinatun cayilan, fakhudha, tan qaado. Faqultu, waxaan idhi buri lahu isaga: maa ana biaakhidin maa lam umar bihi, war wax aan lay farin kaa qaadi mahaye, neefkan kada layma farin ee waxa xoolaha ka waajibayo waa neefka gujirka, saasaan idhi buri. Wahaadaa kani rasuulullahi, rasuulka ilahi wey sala allahu alayhi wasalam, minka qariibun, rasuulka ilaahayna waa kan kuu dhawo, shanqadheenuba maqlahaya, waa inoo dhow yahay, lagama foga. Fain axbabta, haddaad jeclaato, an taatiyahu, inaad u tagto ood hashatada u geyso oo fatacrida calayhi, aad u bandhigto, maa caradta calaya, waxaad ii bandhigto qaalintada qiimaha badana, hee ifcal fal wey, fafcal fal saa iyada. Haddaad rabto inaad maarata neefkan bixiso, anuu kaa qaadi mahaye, rasuulka ilahi waa kan inoo dhowe, intaad hasha soo irdo u keen isaga. Fain qabilahu, hadduu kaa aqbala minka adiga, qabaltu, anna waan kaa qaadahaya. Wain raddahu, hadduu soo celiyo, caleyka korkaagana, radadtu, anna waan kuu celinaya. Qaala, wuxuu ihi: fa inii anigu faacilun, ninkii isaga ahaa wuxuu ihi arrintaasaan yeelhayaa, saa aad ii sheegtaan samayn. Fakharaja maci, waa ila soo raacay. Wakharaja, wuxuuna soo baxay, binaaqati, hashina waa soo eriyey, allati taasoo carada calaya uu ii bandhigay, xataa qadimnaa, intaan uga soo gallay, calaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi rasuulka ilaahay.
Yaa nabiy Allahi, nabiga Allow, ataanii rasuuluka, rasuulkaad soo dirtay baa ii yimid, liya'khuda inuu qaada minii aniga sadaqata maali, xoolahayga sadaqadood inuu qaado yuu iigu yimid. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa qaama ma uusan istaagin fii maali maalkayga rasuulullahi, rasuulka Ilaahay isma dhex taagin sala allahu calayh wasalam, walaa rasuuluhu, rasuulku soo dirana isma dhex taagin qatu qablahu. Marka baa weligayba intii aan noolaa adiga oo rasuulka Ilaahay ah iyo cid aad soo dirtay toona xoolahayga isma soo dhex taagin adiga hadda mooye. Marka yani intaas oo dhan oon maqnaa oo yani aan xoolahayga aanan rasuulka Ilaahayna u imaanin, rasuul uu soo dirayna uusan u imaanin darteed, fajamactu lahu maali, maalkayga baan u jamciyey ninkii markuu ii yimid. Fazacama wuxuu yidhi ana maa calaya aniga wixii waajib u noqday fiihi ibnatu makhaadin weeyaan, qaalin laba jir ah, gujir ah. Wadalika maa laa labana fiihi walaa dahra, neefkaasna caanana looga baxsan mahayo, fuulitaan iyo wax lagu ratana looga baxsan mahayo. Marka neef nacfi lahoo maaragtay aniga aan raalli ku ahay bixintiisa maba aha. Waqad carartu, waa kuu soo bandhigay caleyhi korkiisa naaqatan cadiimatan. Waqad carartu, waanan u bandhigay calayhi ninkan yani musakiga ah, naaqatan baan u bandhigay cadiimatan weyn, fatiyatan shabaab ah oo maarata qaalin ah, liya'khudahaa inuu qaato. Faabaa calaya, waa iga diiday. Wahaa hiya dih, waa tantada meeshan taagan, qad ji'tuka bihaa, waan kuula imid yaa rasuula Allah, ee khudhaa qaad, rasuulkii Allow, hashi waa tantadee iga qaad buuri. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: daaka aladii calayka, midka kuu waajibay waa midkaa gujirka ahee yar weeye, bintu makhaadka ah ee. Laakiin waxaa jirta fain tadawacta, haddaad adigu tadawuc iyo khayr ziyaadadiisa aad samaynayso, fain tadawacta, haddaad ku tadawacayso bikhayrin, khayr haddaad ku tadawacayso oo adigu wax ziyaada ah aada bixinayso, aajaraka allaahu, alla waa kaa ajri siinayaa fiihi, shaygaa isaga ziyaada aad bixisay waa kaa ajri siinhaya oo ajrigaas kaama dhumahayo. Waqabalnaahu minka, waqabilnaahu minka, waanan kaa aqbalaynaa. Adiga haddaad qaalin wixii ku waajibay uu ahaa qaalin gujir ah aadna siinayso, qaalin 4 jir ama 5 jir ah aadna siinayso, shaygaa isaga ah bixintiisa adiga aada bixinaysa Ilaahay waa kaa ajri siinhayaa oo ajri baad ka helaysaa. Annaguna waan kaa qaadaynaa haddii ay naftaadu diib ku tahood ku raalli tahay adigu, annana waan kaa qaadaynaa. Marka zakadiina way kaaga baxaysaa, yani ziyaade iyo ajri zaa'idana waad helaysaa, maarata Ilahay waa kaa sawaabinhaya. Qaala wuxu uhi markaa ninkii: fahaa hiya dih yaa rasuula Allah, waatan tadee qaalintii waatane, ji'tuka bihaa, waan kuula imida, fakudhaa qaado. Qaala wuxuu uhi faamara rasul lah, rasulka wuxuu faray sal allahu alayh wasalam biqabdiha, qaadisteedii in laga qaado ayuu amray. Wadacaa lahu, waana u duceeyey fii maalihi bilbarakati, Ilaahay inuu xoolihiisa u barakeeyo ayuu markaa nabigu uu Ilaahay u weydiiyeyoo uu ugu duceeyey. Marka waxaa weeye shaygii kuu waajibay shay ka qiimo badan haddii aad bixiso, shaygii kuu waajibay shay ka qiimo badan haddaad bixiso oo da ka weyn ah, yani dadi way kaa zakadii way kaa gudmaysaa, ajri iyo hawaab dheeri ana waad helaysaa markaas. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Wakiicu qala xadaثna Zakariya bna Isxaaq almakiy can Yaxya bni Cabdillaahi bna Sayfiy can Abi Macbad can Ibni Cabaasin ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam bacata, waa diray Mucaadan ayuu ila Lyamani u diray. Nabigu waa diray Mucaad, ila Lyamani buu u diray. Faqaala wuxu uhi: inaka adigu ta'tii, waad u tegeysaa, qowman, dad baad u tegeysaa, ahla kitaabin, ahlu kitaab ah, dad ahlu kitaab ah ayaad u tegeysaa, oo yani nimankii yahuudii iyo nasaaradii meesha deganeed waay, gaar ahaan nasaarada oo ku badan meeshaas. Fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah, kelimadaa ugu yeedh, kelimada tawxiidka ugu yeedh. Fainhum adaacuuka lidalika, arrinka hadday kaa ogolaadaan oy tawxiidka iqiraan, faclamhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha alle iftarada inuu ku fard yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood inuu Ilahay ku fard yeelay, fii kulli yawmin walaylatin, habeen iyo maalinkii markii la isku daro inay shan salaadood waajib ku tahay. Fainhum adaacuuka lidalika, arrinkaa hadday kaa qaataan oo ay salaadii intay iimaankii la yimaadaan salaadiina ay tukadaan, faclamhum, waxaad ogeysaa ana Allaha alle iftarada inuu ku fard yeelay calayhim korkooda sadaqatan, zako, fii amwaalihim, xoolahooda laga doonaayo, sadaqa xoolahooda laga raba inay ku waajibayso ayay maaragtay u sheeg inuu Ilahay ku fard yeelay, kaasoo tu'khadu la qaadayo min aqniyaa'ihim, raggooda tujaarta ee xoolaha haysta, raggooda xoolaha haysta. Dadka yani taajir innaga waxaynu u naqaanaa qofkii un dee xoolihiisa xoola dhaafeen, laakiin zakaduna maxay ku waajibaysaa? Qofkii shan halaad haystay bay ka waajibtay, sooma? Qofkii shan halaad haystay yaa neef adhigu ka waajibay. Marka yayna waxba tujaar dhixin ee dadkii maarata musakiinta ahaa un weeyaan zakada ku waajibaysa waa. Iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu la qaaday min aghniyaa'ihim Marka ninkii shan halaad le inuu hani yahay soo baxaysa markaas sooma, maadaama zaka ku waajibtay. Ninkii shan halaad le waa hani, aqniyadu ku jiraa. Maxaa jira? Zaka xoolihiisa ka waajibtay, neef adhigaa laga rabaa. Tu'khadu la qaadayo min aghniyaa'ihim wa turaddu loo celinayo fii fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinayo. Fain hum ataacuuka lidaalika, arrinkaana hadday kaa yeelaan oy zakadiina bixiyaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digahayaa inaad xoolahooda wan wanaagsan aada qaaddo. Xoolahooda wan wanaagsan ee isha ay qabanayso ayaguna ay jecel yihiin inaad qaaddo, taasaan kaaga digahayaa. Waa midkii Ubay hadda uu ku diiday ninkii qaalintii uu ku diiday, yidhi adigu hadduu rasuulku aad u tegayso arta kaa ogolaan mooye anigu kaa qaadi mahaya. Hadda xadiidkan yaa ku qotoma somaal. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digahayaa xoolahooda qiimaha badan ayaan kaaga digahayaa. Wataqi waxaad ka cabsataa haddaad arrintahay samayso ood xoolahooda qiimaha badan aad qaaddo, wataqi waxaad ka cabsataa dacwata almadluumi, qofkan madluumka habaarkiisa. Fa inahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, qofkaas madluumka ah habaarkiisa iyo Ilaahay wax u dhexeeyaa ma jiro. Bimacnaa Ilaahay waa aqbalahayaa. Qofka markuu habaartamhayo yuu la hadlahaya, yuu qofkan ku habaarhayaa? Ilaahu waxaa ii yeel, ilaahu waxaa qofkaa dhibaatee, ilaahu kan yeel, soo mala ila qof kale oo hadda qofkan kale uu Ilaahay ku dirahaya ma jiro. Ilaahay buu adeegsanhayaa oo uu baryahayaa inuu qofkaas maaragtay dhaalimka ahay waxyeelay inuu dhibaateeyo, uu wixiisii iyo xaqiisii uu ka siiyaba, saas waay. Fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Marka weligaa inaad dhaalim noqoto ha isku dayin maaragtay, kana fogow arrintaas. Maxaa jira? Qofka madluumkuuhu waa mustajaabu dacwa, saas way. Faiyaaka bayna fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun.